Waa hagaag. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa falanqaynta ciyaartii xiisaha lahayd ee garoonka Emirates Stadium, kooxda Arsenal dhiiqada hoos ay ugu sii riixday kooxda Chelsea, guusha muhiimkana ay ka gaartay. Waxay noqotay xilli ciyaareedkii labaad ee isku xiga ee Chelsea ciyaarta gurigeeda home away lagaga badinayo. Waxaa ugu dambeysay 20 sano ka hor in Arsenal laba xilli ciyaareed Chelsea ay kaga badiso afarta ciyaareed ee labadaas xilli ciyaareed la ciyaaray ee Premier League. Cadaadis weynna waxay sii saari doontaa kooxda Chelsea iyo ciyaartoyda. Falanqaynta marka waxaan kaga hadli doonaa si kooban waxay uga macno tahay guushan Arsenal. Chelsea waxa guuldaradan ay uga dhigan tahay iyo tababare Frank Lampard. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha wanaaggaha ee ciyaartan uu sameeyey ee geesinimada lahaa tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta iyo ciyaartoyda uu kaydka geliyey, wixii ciyaarta ay ka bedeshay arrintaasi. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qaladaadkii Frank Lampard uu sameeyey iyo guud ahaan ciyaarta oo aynu si guud u falanqayn doono wixii taariikh ah ee arrimahaasi la xiriira. Marka ugu horeysa, horta shaxda aan ku bilowno. Kooxda Arsenal, Mikel Arteta caawa geesinimuu muujiyey. Falanqayntii ugu dambeysay toddobaadkii hore, ciyaartii aan ka hadlayey Man City iyo Arsenal iyo tii ka dambeysay Super Sundayba, waxaan ku nuuxnuuxsaday Mikel Arteta inuu u baahan yahay inuu sameeyo geesinimo oo ciyaartoyda qaarkood kaydka uu geliyo. Laba arrimoodba. Horta mid, inuu iska daayo fulaynimada ah 11-kan ciyaartoy keliyaan aqaanaa oo 11-kan ayaa iigu badin karta ciyaarta aan doonayo, inuu isbeddel ku sameeyo way fiicnayd. Sidoo kale ciyaartoyda inaad tusto haddii uusan si fiican u ciyaarin inuu kaydka geli karona way fiicnayd. Muxuu sameeyey marka? Shaxda aan ku hormaro. Shaxdan ayuu caawa ku ciyaaray Mikel Arteta. Waa 4-3-3. Difaacana isbeddel buu ku sameeyey, qadka dhexana isbeddel buu ku sameeyey, weerarkana isbeddel buu ku sameeyey. Muxuu yahay marka isbeddelkaasi? Rob Holding oo ciyaarayay tanii markuu Saliba uu dhaawacmay, markii ugu horreysay ayuu kaydka geliyey caawa. Wuxuu keenay Jakub Kiwior oo laga keenay horyaalka waddanka Talyaaniga, ninkan Bolishka ama Poland u dhashay. Halkaas marka isbeddel fiican baa ku yimi. Rob Holding waa nin fiican, muddo Arsenal joogay, laakiin uma dhigmi karo Saliba. Salibana waxaa moodaa mar walba xitaa inuu qarinayay qalqalka Gabriel. Marka Gabriel iyo Rob Holding hadday is helaan, waa laba is dhaamin. Marka caawa in uu bedelo runtii waa fiicnay. Qadka dhexe muxuu sameeyey marka? Jorginho ayuu keenay. Yuu bixiyey? Thomas Partey. Thomas Partey waa nin aad iyo aad u fiican, laakiin ciyaarihii ugu dambeeyey oo dhan qaladaad buu gelayey, kubaduhu khasaarinayey, kubadaha laga qaadanayey. Marka isaga laftigiisa inuu yidhahdo kaydka gal caawa way fiicneed. Sidoo kale falanqayntii ugu dambeysay waxaan xusay inuu u baahan yahay dhowr ciyaarto inuu kaydka geliyo. Ciyaartoyda ka hadlaya waxaa ka mid ah Martinelli, waxaa kaloo ka mid ah xitaa Zinchenko. Aniga waxaan jeclaan lahaa caaw inuu xitaa Zinchenko kaydka geliyo oo Tierney u safi lahaa, inkastoo bedel uu ku keenay. Marka inuu Trossard caawa ku bilaabana runtii aad ba u fiicnayd, inkastoo Trossard uu ku fiican yahay bedelka marka lagu soo geliyo ciyaarta, oo caawa dee wixii khatartaha ee lagu yaqaan aanu samayn, laakiin haddana si fiican buu u ciyaaray. Marka isbeddelkaasi horta uu u aayay Arteta, yani wuu ku faa'iiday. Saddex gool inaad ku dhalisid qaybta hore ee ciyaarta, weliba kooxda Chelsea waa koox ood wadaag aad tihiin, koox doonaysa inay soo kabato. Frank Lampard inkastoo isaga laftigiisa shaxdiisa uu ilduufay, laakiin haddana shax uu kusoo talagalay inuu badin karo caawa Arsenal oo ka qaso. Hadalkii Mikel Arteta shalay uu lahaa, "Waan dagaalamaynaa horyaalka ilaa iyo maalinta ugu dambeysa." Marka Chelsea waa Chelsea, mar walba Chelsea ay tahay. Marka taas horta way fiicneed. Marka intaanan u guda gelin ciyaartii qaabkeedii iyo Arsenal maxay wax ka qaban kartay, maxay ka bedeli kartay waxaas, shaxda Chelsea aan eegno. Chelsea Frank Lampard shaxdan buu ku ciyaaray. Laftigiisa wuxuu ku ciyaaray 4-3-3. Shax xun ma ahan. Isbeddel buu sameeyey. Isbeddelkaas laakiin meelo yarba anigu isdhihi lahaa waxbuu ka qaban karay. Xagga weerarka markay timaado, Madueke aniga waan qabay inuu safo.
Sidoo kale aniga waxaan islahaa ciyaartan inuu ku bilaabo Mudryk, wiilkii laga keenay Shakhtar Donetsk oo Arsenal markii hore ay rabtay, laakiin Chelsea isagoo aaday, inkastoo kooxda Shakhtar ay ku qasabtay bacdimaa lacag badan Chelsea ay bixinaysay. Aniga ninkaasa safi lahaa. Aubameyang iyo Raheem labada nin baa kaydka gelin lahaa. Hadduu doono hay ciyaaro Aubameyang oo meesha Raheem Sterling oo ka ciyaarayo halkaas inuu Mudryk safo. Arsenal waxay qalqal gashay markii la keenay Mudryk. Haddii marka Madueke iyo Mudryk labada gees la dhigi lahaa, Kai Havertz ama Pierre Emerick Aubameyangina uu weerarka noqon lahaa, runtii Arsenal qalqal baa geli lahaa oo waa la dhibi lahaa. Dhexda waa fiicanta, waxba kama qaba dhexdan. Fernandes, Kante iyo Kovacic ma xuma. Difaaca laftigiisa ma xuma. Fofana iyo Thiago Silva. Fofana waa ninkii 70-ka milyan laga soo bixiyey. Silvana iska dhaaf warkeedis, waa ninkaad garanaysaan dee, khibrad iyo wax walba meeshan la jooga. Azpilicueta iyo Ben Chilwellna wuxuu u safay waxa weeye Ben Chilwell de markaas waa la safi lahaa. Azpilicueta aniga waxaan is leeyahay odatinimo ayuu u safay, laakiin ma fiicna runtii. Chalobah aniga halkaas ka ciyaarsiin lahaa, waxaana ku ciyaari lahaaba 3-4-3 Frank Lampard haddii anigu ahaan lahaa. Marka meelahaas wuu il duufay. Wuxuu kaloo ku qaldanaa oo ugu darnayd inuu ciyaarta bixiyey Nicolas Fernandes. Waxaan hubaa Arsenal sidii ciyaarta loo karkariyey 10-ka daqiiqo, 5-ta daqiiqo ugu dambeysay, haddii Fernandes uu joogi lahaa, Enzo Fernandez, in wax meeshaas ka imaan lahaayeen. Laakiin Frank Lampard aniga markaan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday ninkan inuu cadaawad u qabo Chelsea, mana garanayo sababta uu ninkani tababaraha xilligan ku yahay. Xitaa inuu noqon karo tababara anigu ma aaminsani. Marka waxaan isleeyahay inuu iska aado sida Gary Neville oo kale, intii uu aaday kooxaha Spain, waxaan u malaynayaa inay ahayd ma Villarreal ba mise Valencia, koox buu aaday, 11 kulan isagoo badin waa iska soo baxay, Sky uu iska fariista, weriyuu iska noqday ciyaaraha ka falanqooda. Marka Frank Lampard 41 kulan dhammaan tartamada ayuu ciyaaray, 31 kulan baa laga badiyey. Macnaha Chelsea lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League waa laga badiyey. Taariikho badan baa marka ku dhacay. Arsenal muddo 20 sano ah home iyo away laba xilli ciyaareed oo isku xigta ayay ka badisay. Sidoo kale gurigooda Chelsea laba xil ciyaareed oo isku xiga waxaa ku badisay Brentford. Dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ugu dambeysay sidaas inay dhacdo. Sidoo kale Chelsea waxaa ku dhacday Southampton inay ka badisay home iyo away xilli ciyaareedkan. Waxaan u malaynayaa 50 sano ay ugu dambeysay inay sidaasoo kale ay dhacdo. Marka taariikhaha ku dhacay ninkan, xaalad adag baa qabsatay, waxaasoo dhan baa ku dhacay. Ciyaartan runtii Arsenal ayadaa gacan sarreysay. 55% kubadda Arsenal baa haysatay, 45% waxay haysatay kooxda leerada Chelsea. 16 mar ayay Arsenal damacday inay wax dhaliso, 10 mar bay ku aadisay. Saddex gool bay dhalisa maahane, 5-4 Arsenal waa dhalin kartay. Chelsea lix mar bay isku dayday, saddex mar bay ku aadisay, hal mar bay dhalisay, laba koornay heshay. Arsenal waxay heshay toddoba koorno. Qaladaadka waa isku mid, 10 qalad iyo 10 qalad ayay labadan kooxood galeen. Ciyaartan marka maxay uga macno tahay marka horyaalka? Horta Arsenal hogaankii la wareegta caawa si ku meel gaara waa oran karnaa. 78 dhibcood bay leedahay, 34 kulan bay ciyaartay. City 32 kulan bay ciyaartay, 76 dhibcood bay leedahay. Waan dhihi karnaa habeen dambe markii Chelsea, waxaan ula jeedaa City, ay la ciyaarayso West Ham, haddii ay badiso 79 bay tegaysaa Man City. Marka Arsenal waa la oran karaa horyaalka way sii haysaa meeshan, laakiin wax kastaa dhici kara. Inkastoo kulanka lagu ciyaaraya West Ham ay marti ku tahay Etihad Stadium oo aanan wax badan aanan ka filayn West Ham, laakiin de waxaani waa Premier League, waana kubadda cagta, wax kasta waa ka dhici karaan. Inkastoo rajo badan aan laga qabin West Ham. Waxaa kaloo hadda suuqa ku jirta West Ham in laga yaabo David Moyes inuu ciyaartoydiisa qaar kaydka geliyo oo uu yiraahdo Conference Leaguean ku jira, laakiin taas haddii uu sameeyo isagay balaayo ku dhacaysaa, sababtoo ah sida halkan ka muuqata horyaalka meel hoosuu ku jiraa, halis bay ku jirtaa. Marka West Ham weli safe ma ahan. Marka aniga ma islihi ciyaartoydiisa ayuu kaydka doonaya inuu geliyo. Aniga waxay ila tahay inuu doonayo inuu badiyo ama barbardhac u helo, Cityna waxay kula wareegi kartaa hoggaanka inay badiso. Haddii barbardhac ay gasho, waxay tegaysaa 77. Arsenal baa hal dhibic hoggaanka ku haynaysa, inkastoo City weli ciyaar kala baaqi usii tahay. Marka Mikel Arteta markuu shalay lahaa ilaa iyo maalinta ugu dambaysa horyaalka waan dagaalamaynaa, yani wuxuu ula jeedaa xisaab ahaan wax kasta imaan kara. Man City waxaa kaloo dhici karta bacdamaa 9-ka bisha ay la ciyaarayso Real Madrid Champions League, waxaa macquul ah inuu hal ciyaartoy ama laba ciyaartoy kaydka uu geliyo Pep Guardiola. Ciyaartii ugu dambeysay ee Fulham waa la soconnaa, Kevin De Bruyne kaydka gashada. Marka habeen dambe la yaabi maayo haddii uu Haaland yiraahdo kaydkan gelinaya ama David Bernardo Silva. Inkastoo Haaland aan la celin karin, laakiin waa laga yaabaa inuu yiraahdo Alvarez baan ku bilaabayaa, Jack Grealish inuu kaydka geliyaa laga yaabaa oo u dhigto Real Madrid. Marka laakiin laba ciyaartoy hadduu dhigto oo xidiga caalamiya, laba ciyaartoy oo xidiga caalamiya buu keensan karaa nin. Marka taas dhibaato ka qaba ma ahan. Inkastoo Real Madrid markuu la ciyaaro haddana uu aadi doono garoonka Goodison Park, waa Everton oo ka cararaysa inay horyaalka ka dhacdo ama ka baxdo. Marka Sean Dyche waa nin mushkile ah. Arsenal marka guushan waxay uga macno tahay inay weli rajo leedahay, inkastoo aan la oran karin horyaal way ku guuleysan kartaa, laakiin haddii wax dhacaan oo sidaan kale ciyaarta ku dhammaato maalinta ugu dambaysa, dee horyaalka Arsenal way qaadi kartaa. Inkastoo laakiin ciyaaro baaqi u yihiin Man City, laba kulan baaqi u tahay, laakiin wax kasta ayaa Premier League ka dhici kara. Waa ereyga aan ku taagannahay ilaa iyo hadda. City gacanteeda ku jira, laakiin haddii iyadu ay iska badiso, horey baan u sheegay, oo Pep Guardiola uu ilduufo, maxaa diidaya marka Arsenal inay fursaddaas ka faa'iidaysato? Tan kaleeto, kulankan waxay muhiim u tahay ciyaarta soo socota Arsenal. Waa Newcastle, waa martibay u tahay garoonka St James Park, waa Axadda. Marka inuu caawa isbeddel sameeyey, ciyaartoy kaydka geliyey, dhowr ciyaartoy uu la sii baxay, gaar ahaan Saka uu nasiiyey, way fiican tahay ciyaartaasna. Aniga waxaan qabaa haddii Saliba, inkastoo Saliba uusan inuu ciyaaro aan rajo laga qabin oo laleeyahay haddii la ciyaarsiiyo la qasbo mustaqbalkiisa ciyaareed oo dhan baa laga yaabaa inay saameyso, haddana haddii la ciyaarsiin karo, aniga waxaan qabaa in la ciyaarsiiyo. Haddaan la ciyaarsiin karinna, Kiwior sidiisa u daysto. Laakiin Rob Holding hadduu kulankaa safto Newcastle, waa loo yaabaa Arsenal, sababta Newcastle oo ka warqabna qaabkay u ciyaarayso, Wilson, Isak, Joelinton, Guimarães, caadi ma ahan say u ciyaarayaan runtii. Difaacoodana waa ka warqabnaa, waa kooxda Premier League ugu fiican xagga difaaca. Midada kaleeto cirkaasay marayaan iminka, gooldhalintooda caadi ma ahan. Marka shaxda laftigeeda Mikel Arteta inuu isbeddel ku sameeyo way fiicnayd, sidaasna waa rajaynaynaa inay noqoto ciyaartaasi. Marka runtii guul muhiima oo niyadjabkii laga soo kabtay ayay noqotay Arsenal. Midada kalete, kooxihii waaweynaa Emirates Stadium inay kaga badinaysana waa fiican tahay. City keliya ayaa ka badisay, United bay kaga badisay, Liverpool bay kaga badisay, Chelsea bay kaga badisay, Tottenham bay kaga badisay, weliba saddex gool bay ka wada dhalisay ayaga dhanba. Marka taasna runtii waxay muujinaysaa kalsooni badan inay kooxda soo gashay Arsenal. Marka ciyaartan runtii waxay ahayd ciyaar muhiim ah. Frank Lampard anigu isma lihi Chelsea meel buu geyn karaa. Chelsea aniga waxay ila tahay tababaraha la magacaabayo si degdeg intii lagu magacaabo inuu shaqada la wareego oo aan la dhihin horyaalka markuu dhammaado June ayaa lala sugaya. Ninkaas waa inuu hadda ka fakaraa ciyaartoyda uu ciyaari karo, ciyaartoyda uu diri karo, muxuu ku ciyaari doonaa xilli ciyaareedka markuu bilowdo, kasii fakaro tartamada, isku diyaarinta, saaxiibtinimada, waxaasi oo dhan ayaa anugu qabaa. Chelsea caawa aad u jeedeen 11-kaas ciyaartoy, 11-ka kaydka kusii jirtay waa João Felix, waa Kai Havertz, waa ninka la yiraahdo Boucher, waxaa kaloo sii joogay ninka la yiraahdo Loftus-Cheek, waxaa kaloo sii joogay kaydka Mudryk. Waa ciyaartoy runtii aad iyo aad u fiican. Marka kooxdan waxay u baahan tahay tababaro maahane, meesha ciyaartoy waa joogtaa. Todd Boehly isagaa qaldamay, nin banooni wax ka yaqaan runtii ma ahayn. Waana ka hadla anigu markuu Graham Potter iyo magacaabay Lampard, markii la magacaabana waaba la sii yaabay. Marka Frank Lampard nin u muuqda inuu Chelsea isagoo dhulka la sii gelayay u muuqataa. Chelsea haddeertaan Waxaaba ku haysta kaalimaha Bournemouth iyo kooxda la Nottingham Forest iyo baa ku haysta. Marka waan arki doonaa xaaladdu siday noqoto.